Iiraan saaka waxay qaaday mid ka mida weeraradeedii ugu cusla abid oo Israa'iil ay ku qaado. 400 oo bartilmaameed ka badan ayay samaysay, sida warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer ay tabinayaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in weerarka Iiraan ay saaka ku qaaday Israa'iil uu yahay weerarkii ugu cuslaa abid, magaalo ilaa iyo badna ay gubanayso, holacu ka kacayo. Israa'iil dhinaceeda waxay sheegatay 25 qof oo dhaawaca, 25 qof ka badanna dhismayaalka dumay bay hoostooda ku jiraan baa layidhi. Dhimasho ma aysan sheegin, walow Israa'iil warka ka soo baxa uu ka fog yahay xaqiiqada oo mar weliba aysan sheegin waxyeelada ka soo gaadho weerarada Iiraan, balse waxaa la isla xaqiijiyo warbaahinta gudaha ee Israa'iil ay tabinaysaa in weeraradii Iiraan ay saaka qaaday uu yahay kii ugu cuslaa abid oo Iiraan ay ku soo qaada Israa'iil. Weerar ballaadhan oo saf ballaadhana oo ilaa bad magaalo ah ayay Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil. Khasaaruhu intaasi waa ka badan karaa, dhaawaca iyo weliba dhimashada. Madaxda Israa'iil ayaa ama xukuumadda Israa'iil ma sheegto xaqiiqada dhabta waxyeelada ka soo gaadho weerarada Iiraan, balse waxay qiraan in weerarku uu ballaadhan yahay, dhismayaal badanna ay dumaan. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa, Iiraan ayaa war ka soo saartay weerarkii Maraykanku uu ku qaaday saddexda xarumood ee lugneerka Iiraan. Waxa ayna ku hanjabtay Iiraan in meel walba ama saldhig walba oo Maraykanku uu leeyahay iyo muwaadiniinta Maraykankuba bartilmaameed ay noqon doonaan ee ku sugan Bariga Dhexe. Tallaabo aysan filanaynin Maraykanka oo qiimayn aysan qiimeyn karin waqti xaadirkanna ay qaadi doonaan oo ay kaga aargoosan doonaan. Hay-adda quwadda otomikada ayaa iyadana war ka soo saartay beegsiga Maraykanku uu beegsaday xarumaha lugneerka ee Iiraan. Waxa ayna sheegeen ilaa iyo hadda inaysan waxyeello soo gaadhin goobaha uu Maraykanku duqeeyey. Haddaba waxaynu muuqaalkan qeybta ugu dambeeya ku eegi doonaa, Maraykanku ma gaadhay hadafkii uu lahaa maadaama uu duqeeyey saddexdii xarumood ee ay ka socotay shaqada lugneerka ee Iiraan? Tallaabada Iiraan ay qaadi karto ee ay kaga argoosan kartase Maraykanku muxuu noqon karaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araaji ayaa isagana waxaa ugu baaqay xubin walba oo Qaramada Midoobay ka tirsan in ay cambaarayso falka uu ku kacay Maraykanka ee ukaska ah ee uu ku weeraray xarumaha lugneerka ee Iiraan. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in Maraykanku uu qaaday tallaabo baalmarsan ama jebinaysa axdiga Qaramada Midoobay u dejisan iyo weliba midka lugneerka, oo uu ku kacay dembiyad, waxa weeye dembiye dagaal ay tahay arrinta uu ku kacay, dembiye waaweyn ay tahay. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, Iiraan maanta waxay qaaday mid ka mida weeraradeedii ugu cusla abid oo Israa'iil ay ku qaado. 400 oo bartilmaameed ka badan ayay saaka Iiraan samaysay oo ay ka samaysay gudaha Israa'iil. Dhammaan gantaalada iyo weerarada waxyaabaha ay Iiraan u adeegsatay ma aysan qabanin nidaam difaaceedka Israa'iil oo dhammaan waa ay ka gudubeen. Gantaalada ay adeegsatay saaka Iiraan ayay wararku sheegayaan in gebi ahaanba haba yaraatee aysan la kulmin wax iska caabina oo dhinaca nidaam difaaceedka Israa'iil ah, waxaana bartilmaameed walba uu ku dhacay halkii ay Iiraan ugu tala gashay. Badda ilaa iyo magaalooyinka ayay wararku sheegayaan inay holcayaan. Dhinaca badda weerarada qaar baa ku dhacay oo gantaalada qaar baa ku dhacay, sida hadda dekadaha Xayfa iyo weliba agagaarka badda ee Xayfa ay ku fadhidaba. Waxaa dhinaca kaleeto gantaaladu ay ku dhaceen magaalada Talaabiib inta badan. Qudus ayaa iyadana qaybka, Niis magaalada la yidhahda ayaa iyadana qaybka, waxa weeye magaalada meelaha la duqeeyey ee markaasi ay ku dhaceen duqeymaha ugu badan. Si kastoy noqotoba, Israa'iil gebi ahaanba marka la yidhaahdo badda ilaa iyo magaalaba way holcaysaa saaka oo way ololeysaa. Iiraan waxa ay qaaday mid ka mida weeraradeedii ugu cusla ayay leeyihiin warbaahinta gudaha ee dalka Israa'iil. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Weerarkan ayaa daba jooga kadib weerar ay qaaday Maraykanku uu qaado uu ku beegsaday saddexda xarumood ee lugneerka ee Iiraan, taas oo waxyeelo badanna aysan soo gaadhin, sida ay sheegtay wasaaradda tamarta ee Iiraan iyo weliba hay-adda quwadda atomikada ee caalamka oo iyadana war ka soo saartay. Si kastoy noqotoba, Iiraan weerarkan waxa ay jawaab celin uga dhigaysaa beegsiga xarumaheeda lugneerka iyo weliba weerarka dulmiga ee Israa'iil iyo xulufadooda ay ku soo qaadeen gudaha Iiraan. War ka soo baxay Iiraan waxaa lagu sheegay in ay beegsadeen garoonka weyn ee diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, islamarkaana ay burburiyeen xarumo muhiima. Waxaa sidoo kaleeta ay sheegeen xarumo cilmi baadhisa ee biolojikada lagu baadho iyo xarumo kaleeto dowladeed in ay bartilmaameedsadeen. Bartilmaameedyadan Iiraan ma aha markii ugu horreysay iyo markii labaatoona, balse waxay warbaahintu ay aad u bumbuuninaysaa weerarkan inuu ka duwan yahay weeraradii hore, ka ballaadhan yahay, 400 ka badan oo bartilmaameed ay Iiraan bartilmaameedsatay, xaaladuna ay faraha kasii baxayso. War kale oo Iiraan ka soo baxay waxaa lagu sheegay in meel walba ama saldhig walba oo Maraykanku uu leeyahay iyo ciidankiisu meelaha ay joogaan ee Bariga Dhexe ay ka joogaan ay bartilmaameed noqon doonaan. Waxaa dhinaca kaleeto ay Iiraan sheegtay in Maraykanku jawaabta ay Iiraan bixin doonto uusan suuraysan karin, qalbiyadoodana hadda aysan ku jirin, balse ay dareemi doonaan oo ay fahmi doonaan marka Iiraan ay qaado tallaabo ay kaga aargudanayso weerarka Maraykanku uu ka geystay gudaha Iiraan, gaar ahaan beegsiga xarumaha lugneerka. Maraykanka ayaa u adeegsaday weerarkan diyaaradda B-2 loo yaqaano, xumbaarta kiilooyinka aadka u badan ama culayska ugu badan ee bambaanooyinka lagu qarxiyo lugneerka, oo Maraykanku uu isagu farsameeyey amaba la yidhaahdo waa mid bambaanada ugu casrisan ee markaasi lagu qarxiyo lugneerka. Xataa diyaaraddan waxaa la leeyahay, wararku sheegayaan in xilliyada ay hawada soo gasho iyo xilliga ay ka baxdo midna aan la ogaan karin, oo ay ka dhuumanayso agabkan loo yaqaano amaba nidaam difaaceedka raadeerka iyo weliba qalabkan kaleeto ee hawada ay gebi ahaanba ka dhuumanayso oo aysan markaasi la arki karin. Maalmo ka hor ayuu Maraykanku sheegay in ay ka warsugahayaan wadahadallada Iiraan iyo weliba u socda xulufada Maraykanka, oo ay sugayaan in Iiraan ay aqbasho soo jeedinta Maraykanka. Waxaa kaleeto uu Maraykanku kusoo celcelinayey in hadda aysan u qorshaysnayn weerar toosoo Iiraan ay ku qaadaan xarumaha lugneerka, balse taasiba waxaa meesha ka saartay kadib markii laga war helay bambaanooyinka lagu dhuftay xarumaha lugneerka, oo ay ka mid tahay xarunta Fardow oo maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay. Si kastaba, xaaladdu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Iiraanna waxay u jahaysatay dagaal ay iskaga difaacayso xulufada Maraykanka ee dulmiga kusoo weeraray dhulkeeda. Madaxda Iiraan waxay sheegeen in tallaabooyinka xigaay ay noqon doonaan kuwo Iiraan ay markaasi kaga argoosato oo ay iskaga difaacdo cadowga kusoo duulay, isla markaana ay ku dareensiisato xanuun. Waxaa dhinaca kale wararku aada loo hadalhayaa in Iiraan ay qorsheynayso xidhitaanka gacanka Hormuus, oo ah gacan muhiim ah, ayna ka gudubaan dhammaan amaan dhahne 30% maraakiibta shidaalka iyo saliidda qaada ee adduunka. Waxaa kaleeto oo xidhitaankan Hormuus la leeyahay waxay xanuujin doontaa baa laleeyahay Maraykanka, oo ay sar u qaadi doontaa ganacsiga shidaalka ama shidaalka ayay kor u qaadi doontaa, taasoo muwaadiniinta Maraykanku ay dhaqso ku dareemi doonaan. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana la leeyahay dhaqaalo badan oo Maraykanku uu ka helo maritaanka gacanka iyo weliba Bariga Dhexe dhaqaalaha uu ka sameeyey ama kaabayaasha dhaqaale uu ka sameeyey ayaa iyadana waxaa laleeyahay saameyn xooggan ay ku keeni doontaa, waana isha ugu muhiimsan ee Maraykanka ay Iiraan ku xanuujin karta baa la leeyahay. Dhinaca Xuutiyiinta iyagana Yemen waxay ku dhawaaqeen inay dhammaatay xabad joojintii Maraykanka ay la galeen, maadaama Maraykanku uu jebiyey, ayna bilaabi doonaan dagaal iyo uwaarsiga maraakiibta Maraykanka iyo wax walba oo markaa Maraykanka quseeya. Xaaladda marka Bariga Dhexe daqiiqado ayay isku bedeshay haddaan xal kale loo helin. Waxa uuna Barigu Dhexe aaday dagaal aan la garanaynin dhammaadkiisa iyo halka uu ku dhammaan doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu ugu baaqay Xubin walba oo ka mid a Qaramada Midoobay in ay cambaarayso falka uu ku kacay Maraykanka oo ah mid dembiye dagaal ah, isla markaana xadgudub ku ah madax banaanida iyo midnimada Iiraan. Waxa uu sheegay in tallaabada uu Maraykanku ku weeraray xarumaha nukleerka ay jebinayso axdiga Qaramada Midoobay, midka u yaallo hay-adda caalamiga ee atomikada ee caalamku heshiiska ku yahay hubka nukleerka ay jebinayso, oo loo baahan yahay in la cambaareeyo, laga hor imaado falka uu ku kacay Maraykanka. Iiraanna wixii hadda ka dambeeya ay qaadan doonto tallaabadeeda madax banaanideed iyo weliba midda iyada muhiimadda gaarka u ah ay qaadi doonto. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa anigoo.